Dagaalka ka socda magaalada Baydhabo ee u dhexeeya ciidanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka mucaaradka ah ee halkaasi ka dagaalamaya diidana nidaamka Cabdicasiis Laftagareen muxuu salka ku hayaa? Tan iyo shalay waxaa socday dagaal dhowr mar la isugu soo laabtay, kaas oo ciidanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidan mucaarad ah u dhexeeya. Sida aad arkaysaan oo muuqaaladan aad ka dheehanaysaan, waxaad arkaysaan in magaaladii qaar badan oo ka mid ah xaafado ka mid ah magaalada Baydhabo ay kala xirantay, xabadana ay halkaasi ka dhacayaan. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalo goosgoosa oo halkaasi laga soo duubay iyo sidoo kale waxa uu salka ku hayo dagaalkan. Ma dowladda Soomaaliya ayaa mucaaradka riixaysa mise Etoobiya oo iyaduna maaragtay halkaasi joogta ayaa qayb ka ah dagaalka? Madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yay ku daaban yihiin oo ay garab ka helayaan? Mucaaradkuse iyagu yay garab ka helayaan? Sidoo kale war laga sii daayay telefishinka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la sheegay in gebi ahaanba lasoo afjaray, walow wararka qaar ay sheegayaan in weli ciidamadii ay sor fadhiyaan. Waa tahay, marka hore ila daawo muuqaaladan. Muuqaaladan aad arkaysaan waxay ka imaanayaan magaalada Baydhabo. Waxaa arkaysaan in maaragta halkaasi la wado dad dhaawac ah oo Ilaahay kuma sama diiday ku dhaawacmay xabadihii iyo israsaasayntii. Sida aad arkaysaan waa dad maaragtay shacab ah oo halkaasi cisbitaal halkaasi ku yaala la sii geynayo. Xabadihii la isweydaarsanaya ayuuna qofkaani ku dhaawacmay, sida aad arkaysaan. Muuqaalkan kale ila daawo. Sida aad arkaysaan gawaaridan, gaarigan waxaa saaran gaariga loo yaqaano bitimeka loo yaqaano ayaa saaran. Dabcan sidaad arkaysaan weerar toos ayuu qaadayaa, xabad ayuuna halkaasi ka ridayaa. Dad shacaba ayaa halkan ka daawanaya oo maaragtay isha ku haya, muuqaala laga duubaya. Sidaad arkaysaan laba dhufays ayaa lagu kala jiraa. Marka gaarigan waxaa loogu talagalay in ama dhismayaal lagu burburiyo, yacni qoraga saaran dhismayaal lagu burburiyo ama gaari kale lagu gubo ayaa loogu talagalay. Meesha lagu dagaalamayaahi waa Baydhabo, waa xaafad ka mid a xaafadaha magaaladaasi. Waxa weye dad shacabaha lagu kor dagaalamaya, nimanka mucaaradka ayaa meesha xoog ku yimid. Waa tahay, muuqaalkan kale bal ila daawo isagana.
Xabiibkudu wallahi hal day kor sariirtuunka fadhida fiirib, Ilaahay badbaadi wallahi, meel ka fadhida ka dhigi. Bismillah, haddaa koti aras hore kugu dhigi wallahi baato wallahi namatiisa ka dhimaday gig, Ilaahay ku badbaadiyeen.
Qofkan aad arkaysaan muuqaalka uu soo duubayo, soo joodarigiisii ayaa waxaa kusoo kordhacay baalkii la tuurayay inuu yahay umalaynaya, kii hadda lasoo tuuray inuu yahay umalaynaya qoragii aad arkayseen. Joodarigiisii ma uusan jiifin, Ilaahay amarkiis waa uu kusoo kordhacay. Hadda waa uu gubanayaa, joodarigii baa gubanaya sidaad arkaysaan. Waxa weeye waana wax ka mid ah hubkii la isku adeegsanayay. Waa tahay, haddaba waxaa jira ciidamadan la dagaalamaya maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee mucaaradka ah. Waxaa la sheegayaa inay yihiin ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya u diiwaan gashan, kuwaasi oo nambar ahaan diiwaan gashan, mushaarna ka qaata, yacni sumad ahaan way ku jiraan. Ma ahan ciidamo la iska soo aruuriyey oo maleeshiya beelaad ah, sidaas ma ahan baa laleeyahay. Inkastoo mucaaradku uu beelo kala duwan isugu jiro, haddana waxaa laleeyahay ciidamadaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayay qayb ka yihiin. Waa qodob. Shalay markii dagaalku uu dhacay halkaa waxaa jooga Baydhabo, waxaa jooga ciidan xoogga dalka ah oo qaybta lixdanaadka ah, lixdanaadka halkaas bay joogtaa, iyo sidoo kale ciidamo nabad sugid ayaa jooga. Waxaa kaloo la sheegay dowladdu inay diiday markii ciidamada mucaaradka ay soo weerareen ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, in dowladdu ay diiday ciidamadii lixdanaadka inay u gurmadaan oo maaragtay ay xoogga siiyaan maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale ciidamadii nabad sugidda ee halkaasi joogay iyagana waa loo diiday in ay dagaalka galaan. Waxaa la yidhi ma geli kartaan, taas oo marka muujinaysa in dowladdu ay dhinac u badan tahay. Dhinacaasay u badan tahana ay macquul tahay inay tahay dhanka mucaarad, sababtoo ah meesha maamul baa ka jira. Maamulkii jiray haddii qalalaaso uu ku imaado, waxay ahayd inay dowladdu garab buuxa siiso maamulka, laakiin ma aysan siin. Waa tahay, halkaas waxaa ka muuqata marka in dowladdu ay mucaaradka la jirto. Hagaag, maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Marka maamulka Koonfur Galbeed, sidaan ogeyn, awal waxa uu si xooga ugu tiirsanaa nimankan la yidhaahdo Itoobiyaanka. Ciidamo Etoobiyaana eraboorka jooga, qaybo kale oo magaalada ah jooga ayuu ku tiirsanaa. Waxaanan ogeyn in meeshaasi tababaro loogu soo maaragtay xiray ciidamo Koonfur Galbeed ah, sidoo kale seminaaro ay bixinayeen iyo dabaaldegyo ay dhiganayeen Itoobiyaanku ay Koonfur Galbeed ku qabsadeen, taas oo markaasi u muuqanaysay in Koonfur Galbeed iyo Etoobiya ay aada isugu dhow yihiin. Hase yeeshee maanta Markii ay ahayd in ay garab ka hesho Koonfur Galbeed ciidamadii Itoobiyaanka, iyaguna waxaa layidhi uma aysan dhaqaaqin, taas oo keentay baa la leeyahay in maamulka Koonfur Galbeed, markii dagaalku uu ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya, dagaalku uu ka dhexeeyey, in ay Koonfur Galbeed door biday inay dowladda federaalka la heshiiso, u soo dhawaato, Itoobiyaankana ay garabkiisa kasoo baxdo. Kadib markii ay heshiiyeen Abiy Axmed iyo maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud, dhowr mar baa laga wada hadalay baa layidhi arrinta ku saabsan Koonfur Galbeed oo dowladda federaalku damaca ay ka leedahay Koonfur Galbeed. Waxaasoo dhan ayay Etoobiya kala hadashay. Waxa la yaab leh, waxyaabaha aadka la yaabka u leh ka mid ah, maamul goboleed ka tirsan waddankaagi in aad kala hadasho waddan shisheeye. Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed baa waxay ka wada hadleen arrin ku saabsan Baydhabo ama Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa arrin aad iyo aad u culus. Yani ninka kaala gorgortamaya oo kaala hadlaya wax gudahaada ah, isaga ma haweysan kartid. Dabcan waxay noqotaba, maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya war uu ku shaaciyey telefishinkiisa ayuu waxa uu ku sheegay in gebi ahaanba lasoo afjaray, sidaad arkaysaan, maleeshiyaadkii halkaasi burcadii ka dagaalamaysay, sida iyagu ay sheegeen. Ila dhegeyso mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed oo u hadlay.
Waxaan mar kale warka idinku xaqiijinaynaa shirkan jaraa'id in maanta saacaddan aan joogo gebi ahaanba burcaddii iyo mooryaantii lasoo afjaray oo amnigana si buuxda ay gacanta ku hayaan laamaha amniga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bismi illaahi raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay slm.
Waa tahay, waa mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu leeyahay gebi ahaanba waa lasoo afjaray. Muuqaalkiisu waa uu dheeryahay, isagoo dhammaystiran ayaan kuu sii daynayaa. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Dad nagu cusub tahay, muuqaalka like saar, subscribe dhow, nagu soo biir. Aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan mar kale warka idinku xaqiijinaynaa shirkan jaraa'id in maanta saacaddan aan joogo gebi ahaanba burcaddii iyo mooryaantii lasoo afjaray oo amnigana si buuxda ay gacanta ku hayaan laamaha amniga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bismi illaahi raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Dhammaan waa salaamantii reer Koonfur Galbeed meel walba aad joogtaan, dal iyo dibad. Waxaa ogtihiin saacadihii lasoo dhaafay in magaalada Baydhabo ay kooxo burcad ah oo mooryaan ah oo isbaaraley ah ay ka abuureen fadqalalo. Waxaa ogtihiin markii ugu horreysay inay weerareen suuqa xoolaha, halkaas oo dad maaragtay ganacsato ah oo sayladaasi ama suuqaas ku kala iibsanaya xoolaha, ariga, geela iyo looda, inay weerar ku qaadeen, halkaasna maaragtay dad badan oo shacab ay ku dhibaateeyeen. Kadibna ciidamada ammaanka ayaa ku baxay falkaasi. Kadibna waxay u carareen dhankaas iyo xaafad la yidhahdo Onadka, halkaas haddana ay fadqalalo ka abuureen. Meeshaas ayaa haddana mataqaanaa looga daba tegey oo ciidamada amniga uga daba tageen. Kadibna waxay usoo dhuunteen dhanka sentarka magaalada. Waxaan idiin xaqiijinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in kooxdaasi fadqalalaha ka abuuray saacadihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo inay ahaayeen kooxa isbaarley ah, burcad ah oo mooryaan ah, haba yaraatee aysan ahayn kooxo mucaarada ama wax siyaasad ku lugle aysan ahayn. Dadka marka siyaasiyiinta ah ee ka raadinaya nafiska siyaasadeed kooxahaasi burcadka, waxaan leenahay meeshaas idinkama jirto. Nimankani waxay ahay niman mooryaana oo shacabka dhibaateynayey, oo shacabka dhacayey, oo shacabka weerarayey, oo guryaha dadka ugu daadanayey, oo dadka dhibaateynayay ahaayeen. Ugu dambayntii, saacaddan aan idinla hadlaayo, waxaa si dhammaystiran loo soo afjaray kooxahaasi burcadka ah. Ammaanka goobihii ay fadqalalaha ka wadeenna waxaa gacanta ku haya ciidamada amniga oo dhammaystiran Koonfur Galbeed, oo hal qaybna aysan ka maqnayn ayaa gacanta ku haya. Kooxahaasina waxay noqdeen kuwa lasoo afjaray, si dhammaystiran ayaa loo soo afjaray. Xaalkana waxaa gacanta ku haya ciidamada amniga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan idin xaqiijinaynaa shacabka Koonfur Galbeed badqab. Mar kale waxaan ku celinaynaa oon xaqiijinaynaa badqabka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, nabadgelyadooda, hantidooda ilaalinteeda inay tahay waajib saaran dowladda Koonfur Galbeed, ballan uu qaaday madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Cidna aan laga ogolaanaynin inay ku ciyaarto amniga iyo wada noolaanshaha iyo wadajirka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gacan walba oo isku dayda inay ku ciyaarto amniga iyo wadajirka dadkaanna waxay ogaanaysaa in la goyn doono oo la jari doono. Marna loo dulqaadan maayo dadkan oo dhibaatadii ogeyd ka soo baxay oo maanta nolol iyo barwaaqo iyo maaragtay mustaqbal ifay oo u muuqdo in kooxa mooryaana burcada intay soo aruursadaan ay isku dayaan dadkeenna inay horumarkooda hor istaagaan. Waxaan mar kale Warka idinku xaqiijinaynaa shirkan jaraa'id in maanta saacaddan aan joogo gebi ahaanba burcaddii iyo mooryaantii lasoo afjaray, oo amnigana si buuxda ay gacanta ku hayaan laamaha amniga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabana ay tahay mid nabad ah oo xasilan. Meelihii ay fadqalalaha ka sameeyeenna hadda ay, maxay ahatay, nadiifin iyo hagaajin ay ka wadaan ciidamada ammaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa inaan hal erey idhaahdo dadka siyaasiyiinta ah ee nafiska siyaasadeed ka raadinaya inay maaragtay kooxahaasi dadka dhibaateynayay inay maaragtay nafis ka raadiyaan, ay u muujiyaan inay yihiin dad ama mucaarada ama siyaasad ka shaqaynaya. Haba yaraatee kuwaasi wax siyaasad ay ka shaqaynayeen ma jirto. Waxay ahaayeen kooxo rabay inay dadkeena dhibaateeyaan. Taasna waxaa diiday ciidamadii ammaanka oo ahaa wiilashii ka soo dhexbaxay shacabka Koonfur Galbeed Somalia. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo. Koonfur Galbeed ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.